Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad maanta oo jimcaan aan idiin soo gudbinayno. Waa habeennimo jimco ah, Sabdi ay soo galayso, taariikhduna waa 17-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobo muhiim ah oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo caawa sheegtay inay sugayso lafa cusub maxaabiistii ku dhimatay Gaza oo loo soo gudbin doono, ciidamada Israa'iil oo war la yaab leh sii sheegay oo ku saabsan inay naceen dagaalka Gaza. Haddaba maxay ku taliyeen ciidanka iyo hay-adaha ammaanka labadaba? Sheeko xiise leh oo aada loo hadalhayo, warbaahinta Israa'iilna ay qorayso ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo bisha soo socota isna u tegi doona Trump si uu usoo saxeexo heshiis Maraykanka ay ku ilaalinayaan Sacuudi Carabiya, kaasoo toddobaadyo ka hor Qatar ay markaasi iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen. Haddaba sheekooyinkan Khaliijka ay bilaabeen maxay tahay? Muxuuse heshiiska u tari doonaa Sacuudiga? Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkan caawa soo kordhay ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa juthath ama lafihii maxaabiistii Yuhuudda ahayd ee Gaza lagu dilay ayaa caawa qayb ka mid ah la sheegay Israa'iil in loo soo dhiibayo. Qaal Falastiiniyiinta ka mid waxay warriyo maantay maba uga darinba nimankii Xamaasa ka tarbiilka ay ku cayrsadeen nimanka meesha lafaa laga soo helaa laleeyahy, meeshii ay katarabiilada usoo qaateen Alqasaam. Marka nimankii Alqasaam ah marka waxaa leeyahay caawa lafa isku soo dooyen, waa loo soo dhiibi rabaa. Ma kuwooda keliya, ma kuwo kalaa loo soo raacina? Waa tii markii hore mid Falastiiniya naloo soo raaciyay ay dhaheen oo annaga dabadhilif no ahaa. Marka Hadda marka waxaa leeyahay caawa lafa cusubay sugayaan. Hay-addii ICRC waa la wargeliyey, lafa cusub aan u haynaa Yahuuddii, kaalaya u qaadaa layidhi. Marka hawshaasu marka way socotaa. Aan idintuso marka wararkii ugu dambeeyey. Israa'iil waxaa la sheegay inay diyaar u tahay sidii ay ula wareegi lahayd koox cusub oo lafihii maxaabiistii ah caawa inay la wareegayaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa goordhow sheegtay, iyagoo soo xiganaya hay-adaha ammaanka, in Israa'iil ay diyaar u tahay caawa oo ay sugayso in lagu wareejiyo dufcad cusub oo ka mid ah lafihii dadkii maxaabiista ah Israa'iiliyiinta caawa inay sugayaan, oo macnaha Gaza laga soo qaadayo. Marka waxaan leeyahay lafahaas caawa intay yihiin lama sheegin, ogow. Warbaahintu waxay leedahay hay-adaha ammaanka nagu wargeliyey. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa nimankii Xamaas ahaa inay meel walba oo Gaza ah oo ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ay ammaanka la wareegeen, oo ay la shirayaan odayaasha, dadka dhalinyarada, qabaa'ilka, waxa dhan inay iyaguna sheegeen inay diyaar u yihiin inay isla shaqaysaan oo markaa qolyaha dhibaatada wada in laga hortago. Qaar badan oo ka midana dhalinyaradii waa isu soo dhiibeenaa la leeyahay, kuwii maaragtay cumalada ahaa ama dabadhilifyada ahaa ee hubka la soo siiyey iyaguna. Marka halkaa wararkaasaa soo kordhay. Warka kaleoo caawa xiisaha leh ee soo kordhay waxaa ka mid ah maalmahan soo Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dagaalkan ku laabanaynaa haddii lafihii nala siin wayso ma lahayd. Dagaalkiyaa dagaalama? Ma Netanyahu inta qori soo qaatuu dagaalama? Ma wasiirka gaashaandhigga qori inta soo qaato dagaalama? Ciidanaa dagaalamaayo. Ciidankii caawa afkay furteen, waxay yidhi: "Bini aadam haddaad tihiin, warbar dambaa noo celinina meeshaas. Alyaasiinkaas lugaha naga jaray oo saaxiibadan baabi'iyey, war mar kale dagaalka hana geynina." Jeyshka iyo hay-adaha amniga labadaba, macnaha ciidamada militariga iyo kuwa ammaanka labadaba, waxay sheegeen: "War niman yahow, dagaalka ayaa naloo celinina." Yaab, waa yaabeen siyaasiyiintii Israa'iil. Askartii dagaal maba rabto, dagaalkan ma rabna dhe, nimankaan maka adkaan karno eena dhaaf, dagaal kalea noo celinin. Marka see la yeelaalay nimankaan hadday jutadkii soo dhiibi waayaan? War waddo kale ku cadaadiya dheh. Dagaal qasab miya in la galo? Dagaal xabad la rido qasab miya? Naga dhaafee dheh de, waxaas waa nacnee dhehen dagaalkaas. Yaa waayo ciidankii Gaza ka dagaalamaya isagaa saas. Wadiiqad kale isticmaala dheheen, waddo kale ku cadaadiya, gargaarka ka jara, waxyaabaha meel kale mara, laakiin dagaal dagaal ma aadi karne dhehen. Yaa naftaan hays, hadduuba naga joogsaday meeshaas ha nooga joogsaday kuley. Haddaba markaan idintuso sheekada la yaab kale caawa qabsatay warbaahinta telefishinka Aljaziira ayaa caawa sheegay, wuxuu leeyahay ciidamada Israa'iil waxay ku taliyeen inaan lagu laaban dagaal Gaza ah, ma rabnay dheheen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay ciidanka iyo hay-adaha ammaanka labadaba inay ku talinayaan oo aanay doonayn in lagu laabto dagaal marinka Gaza. Waxay codsadeen in la isticmaalo waddo kasta oo kale oo lagu cadaadinayo xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas. Warkooda waa caddi askarta haddii la qasbo, laakiin waa galayaan. Laakiin waxay tusayaan siyaasiyiintan dagaal dagaal dhahay in askar dagaalamaysa meesha aan lagu hayn. Maxaa loo booteynaa? Been maa sheegaynaa dheh. Ciyaalkaas Alyaasiinka la wiifa waa ka cabsanee dheheen, anag meel aan geli karno maaha, waddo kale raadsaday dheheen, Xamaas cadaadis ku saartaan. Annaga talada aan keenayno askar haddaan nahay iyo hay-adaha ammaanka haddaan nahay, talada aan idiin hayno waa taladaasay leeyihiin oo ah in maaragtay waddo kale lagu cadaadiyo oo dagaalkan aan lagu laaban. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasay kaga gudbaynaa. Qodobada kale caawa barnaamijka cusub waxaa ka mid ah Gaza ka imaanaya. Salaadii Jimcaha maantay aad ayaa masaajidii burbursanayd loo soo buuxiyey. Salaad Jimco oo dadku ay tukan karaan maba jirinba muddooyinkan, tan iyo markii xabad joojinta dhacday.
Xabad joojintiyaa dhacday jimcihii ugu horreeyey, masaajidii jajabneeday dadku soo buux dhaafiyeen, halkaasay ku ducaysanayeen. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, kadib markii dhowr bilood salaad jimco aan la isugu iman Gaza, ayaa maanta magaalada Gaza masaajidii burbursaneed hoostoodii ayay dadka salaada isugu soo baxeen oo ay ku tukanayeen. Boqolaal Falastiiniyiin oo marinka Gaza ku sugan ayaa salaadii jimcaha ku oogay masaajid burbursan, waana salaadii ugu horreysay jimco ah tan iyo markii heshiiska la gaaray. Inta kale waxaaba socday, lagu leeyahay, xasuuq waaye. Marka waxaa lagu leeyahay, marka sidaasay waxu jiraan xaalku. Marka salaadaas marka maanta waxay ahayd jimcihii ugu horreeyay tan iyo markii xabad joojinta la gaaray. Dadku waa faraxsanaayeen, way ducaysanayeen, Ilaahu sidaa noogu hayi lahaayeen, inaan waddankeeni ka qaxno, nala ka qaxiyo ayaa loo soo tafaxaytay, nala baabi'iyo. Ilaahay baa na garab istaagay oo intaa maaragtay hadda weli waa joognaa ay dheheen. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, adinkana u duceeyo. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Maxamed bin Salmaanka dhaxal sugaha Sacuudiga ah ayaa November wuxuu u socdaa Trump. Sheeka la yaab leh oo koobi ah oo Qadar laga koobiyeynayo ayay Sacuudiga u socotaa, lagu leeyahay. Haddaba waa arkaynaa, annaga idii faahfaahinayna wixii laga qoray sheekadaas.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanto wanaagsan mar kale, asxaabay, jimco wanaagsan. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna jimcaha ee habeennimo. Waa habeennimo jimcaha Sabti soo galaya. Sacuudiga ayaa wuxuu koobiyeynayaa leey Qatar. Dhowaan waxaa la socoteen Donald Trump oo inta meel fariistay qalin iyo warqad isa saartay saxiixaya. Wuxuu leeyahay, waxaan saxiixayaa in Qatar ciddii weerarta ay la mid tahay Maraykanka inay weerartay. Niyaddaa loogu dejinayay oo maaragtay Israa'iila iska weerartay, Iiraana iska weerartay. War annagu waxay dhahdeen, saaxiibtinimadiina maxaan ku faa'iidna Maraykano? Markaasaa qalin iyo warqad inta la soo qaatay, nimanku waa saaxiibadana, markaasaa loo saxay heshiis amni, iskaashi labada dhinac. Maxaa la iska kaashanaa? Ma Qadara Maraykan haddii lasoo weeraro difaaci karta? Marka in la difaaca la rabaa. Marka waxaa la yidhi ciddii soo weerarta labada dhinac waxay la mid tahay in midda kale lasoo weeraray. Marka hadda kadib gacan ammaanaa ku jirtiin Qadaray, seexda u dhahay Trump dhahay, gacan ammaan Ilaahay xaggiisa ayay jirtaa. Sacuudigii marka waa masayr hadda. Ninkii Maxamed bin Salmaan ah isagana gacantii ammaanka eedu doonana lee bisha soo socota wuxuu tegaa November, Trump u tegaa, heshiiskii Qatar oo kaleu rabaa. Haddaba markaan idintuso warbixin laga qoray jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay, jariiradda la yidhaahdo Financial Times ee Ingiriiska kasoo baxda ayaa waxay wax ka qortay ka hor inta aanu bixin Maxamed bin Salmaan Washington uusan aadin safarkiisa ayay wax ka qortay wadahadallada uu Maraykanka la yeelan doono oo Sacuudiga iyo Maraykanka dhex mari doono, taasoo la sheegay in lagu saxiixi doono heshiis mucaahadda difaaciya la yidhaahdo. Marka heshiiska warbixintu way dheer tahay, sidii Qatar oo kale waxaasaa ku qoray.
Mucaahada difaaciya la yidhahdaa, macnaha heshiis difaac ah, qolo walba qolada kale in la difaacayo. Marka kuwaan markay kasoo dhammaadaan, haddana Imaaraadka bil walba lacagaa laga duubanaa, cafis ma jiro. Nin Trump la yidhaha waxaa jooga, lacagta lagugu waardiyenaa keen ku dhacayo. Sacuudiga markii laga duubto, Imaaraada tagaa, waa laga duubanaa. Ninka la yidhaahdo waxaa loo soo saxiixa isagana Kuwait, Baxrain, adiga Khaliijka oo dhan mid midaa loogu saxiixa. Marka waxaa leeyahay Khaliijka ciddii taabata Maraykankay taabatay, anaa idin waardiyeynayo le. Marka sheekadaas halkaasay baraysaa. Waxaa idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd Jimco. Dadka qisooyinka jecel, channelkeena qisooyinka ayaanu soo dhignay qiso kale oo cusub. Halkaas ayay iyaguna qisadaa ka daawan doonaan oo ay ku faysteen doonaan. Like gareey oo share gareey barnaamijka, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.